Waa mahadsantihiin. Shirkan maanta wuxuu ku saabsanaa shir wuxuu u dhexeeyey dowladda, wasaaradda qorsheynta iyo hay-adaha UN-ka, 17 hay-adood oo ka howlgala Puntland, deegaanada Puntland. Sida aada la socotaan, waxaa kal hore soo dhammaystirnay qorshayaashii dowladda. Ujeeddada guud waxay hadda ahay shirkan waxay tahay inaan dowladda cusub ay ogaato, wax ka barato, fahantana shaqooyinka hay-adaha kala duwan ay waddanka ka wadaan, si aan u hubinno inay waafaqaan qorshayaasha iyo ahdaafta dowladdu ay degsatay. Hadda shirkankii ka horreeyey waxaan soo dhammaystirnay NGO-yada, kuwa maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahba. Maantana waxaan la kulmaynaa 17-ka hay-adood oo UN-ka ka jooga waddanka. Waxay noo soo bandhigayaan qorshayaashooda iyo noo soo bandhigayaan qorshayaashooda iyo shaqooyinka ay waddanka ka hayaan, si aan u hubinno isulana fiirino ku haboonaanshaha shaqooyinka ay waddanka ka wadaan, isla markaasna aan u wada qorsheyno shaqooyinkooda kale oo soo socda, plans-kooda iyo inaan iswaafajino iyo qorshaha dowladda. Taas unbay ahayd ujeeddada ugu weyn. Si fiican oo habsami u socod leh buu u socdaa. Maanta iyo berri buu socon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii ka soo baxana waan la wadaagi doonaa dadweynaha hadduu Alla idmo. Waa mahadsantihiin.
DMI.